Aad iyo aad mar kale dhammaantiin waa salaaman tihiin. Salaam kadib, haatan waxaan maraynaa sheekadani 17aad ee luqadda Talyaaniga. Sheekadan waxay ku saabsan tahay maamadan halkan idinkaga muuqato, ayada iyo gabadheeda, si gaar ah ayada. Waxayna ku bilaabanaydaa sidatan: Ciao, waan idin salaamay. Mi chiamo Anna, magacaygu waa Anna. Sono, waxaan ahay, una madre single, hooyo single ah ama single mother, Soomaalida saasay ku fahmayaan. Okay. La mattina, subaxi, mi prendo cura di mia figlia, waxaan ka taxadiraa ama waxaan take care siiyaa subax markii lasoo kaco. Marka hore gabadha in take care loo sameeyo, loo cunug waa yar, cunug yar waaye, in loo qabeeyo, dharka laga bedelo, caano loo qaso, quraac la siiyo, jimicsi yar loo sameeyo, something like that. Okay, waxaa loo yaqaanaa prendo cura di mia figlia, gabadhayda siiyaa. Il pomeriggio, markii la gaaro galabtina, lavoro, waan shaqeeyaa. E la sera, barqadina, maqribadii oo kale, studio, waxaan wax ka bartaa, online, online-ka, si online ay wax barataa. Okay. A volte, mararka qaar, sono molto stanca, aad ayaan u daalaa. Ma voglio, laakiin waxaa rabaa, un futuro migliore, mustaqbal horumarsan ama mustaqbal wanaagsan, per noi, oo annaga ah. Waxay ka wadaa annaga, ayada iyo gabadheeda, inay gaaraan mustaqbal horumarsan oo qurxoon. Okay, mar kale ku celinaa. Ciao, mi chiamo Anna, waan idin salaamay, magacaygu waa Anna. Sono una madre single, waxaan ahay hooyo single ah. Garoob Soomaalida saasna ku fahmayaan, ama single mother, halkaas bay wareysataa. Okay, una madre single, hooyo waxaan ahay single ah. La mattina, subaxi, mi prendo cura, waxaan ka taxadiraa, di mia figlia, canugteyda. Il pomeriggio, galabtii, lavoro, waan shaqeeyaa. E la sera, barqadina, studio, waxaan wax ka bartaa, online, online-ka. A volte, mararka qaar, sono molto stanca, aad ayaan u daalaa. Ma voglio, laakiin waxaa rabaa, un futuro migliore, mustaqbal horumarsan, per noi, oo annaga aan gaarnay ama aan gaarno. Okay, si caadi u aqrinaynaa. Ciao, mi chiamo Anna, sono una madre single. La mattina mi prendo cura di mia figlia. Il pomeriggio lavoro e la sera studio online. A volte sono molto stanca, ma voglio un futuro migliore per noi. Okay, af Soomaaliga ku aqrinaynaa. Waan idin salaamay, magacaygu waa Anna, waxaan ahay hooyo single ah. Subaxi waxaan ka taxadiraa ama take care siiyaa canugteyda. Galbihi waan shaqeeyaa. Barqadina waxaan wax ka bartaa online-ka. Mararka qaar waxaan dareemaa daal saa'id ah, laakiin waxaan rabaa mustaqbal horumarsan aniga iyo gabadheyda. Okay, waxaan rajeynaa inaad fahanteen. Anna waa magaceeda, single mother, madre hooyo waaye, single oo single ah, prendo qaadasho waaye, take care camal. Okay, Soomaali fasiraadiis xoogaa. Mi prendo cura marka laisku dhaho, Soomaali si toos loo fasiri karo, I don't see right now, laakiin ka taxadiritaan cunuga in loo qabay, dharka laga bedelo, raashin la siiyo, jimicsi ama yoga loo sameeyo, something like that waa prendo cura di mia figlia. Figlia markuu meeshan uu yahay waa wiil, markay a ay tahan waa gabar. Pomeriggio waa galab, sera barqadi, studio online, online wax ka barataa. A volte sono molto stanca, aad ayaan u daalaa, aad ayaan u daalaa. Okay, laakiin waxaa rabaa mustaqbal horumarsan aniga gabadheeda. Okay, haddii aad fahantay kusoo qor commentiga "waan fahmay". Haddii aad fahmin, soo qor "ma fahmin". Okay, ciao ciao.